Dhigaynaa aayadda ah Suuratulbaqara, aayadda 106 ee ah "Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw mithlihaa alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Aayaddaas tafsiirkeeda ayaan rabaa inaan ku istaago. Sida macnuhu erayadu ay yihiin waxay tahay in maa nansakh Ilaahay uu leeyahay maanaan nasakhinin, mana oo macnaheedu ay tahay maanaan tirtirin, mana aanan bedelinin, min aayatin, aayad wax ka mid ah ma aanan bedelinin, aw nunsihaa, ama ma aanan dib u dhigin ama ma aanan hilmaansiinin, ilaa hadday jirtana na'ti bikhayrin minhaa, waxaan la imaanaynay mid oo keenayay, Ilaahay leeyahay, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan, aw mithlihaa, ama iyada mid mathalkeeda ah. Marka alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, miyaanad ogeyn in Allah uu yahay midka wax walba awooda? Tafsiirkaas marka waa sida ay culummada ay saa ugu mariyaan, laakiin sida markaas in ay aayaddu sheegayso in aayadaha qaarkood Qur-aanka ay nasakh yihiin oo la tirtiray oo ay dhaceen oo laga guuray, sidaas bay u fasirayaan. Taas marka ma ahan arrintu. Tafsiirkaasa macnaha sidaas qalad looga fahmay. Waxay tahay Ilaahay waxa uu leeyahay maa ama maa min haddii lagu sii fasiro oo naxwo ahaan loo sii galo, ma jiro wax naskhiga ka mid ah oo haddana aayad ah oo aan ama nasakhanay, uu leeyahay Ilaahay, amase aan hilmaansiinay amase aan nunsiya. Marka nusi la dhaho oo kaleeto waa nasiu, inama nasiu biziyaadati oo kaleeto waxaa weeye dib u dhigid. Marka ama dib u dhigay ma jirto. Haddii ay jirtana waxaan keenayaa, uu leeyahay Ilaahay, mid ka khayr badan ama mid la mid ah. Marka su-aalaha meesha kasoo baxaya waxay tahay, muxuu Ilaahay marka hadal uu yiri uu haddana uga noqonayaa oo u nasakhayaa? Kow. Midda kaleeto, na'ti bikhayrin minhaa, waan garanay mid ka khayr badan ayada. Maxaa ku sixiga? Aw amase mithlihaa, mid noocadeeda oo kale ah. Marka mid noocadeeda oo kaleeto ah marka uu Ilaahay leeyahay middan waxa weeyaan waxaan waa idinka qaaday, wax ka khayr badan baa idin keenay, waaba war la gartay. Laakiin wixii waa idinka qaaday, wax la midana waa idin keenay, ma soconaysaa weeye sida tafsiirka sida ay macnaa culummadu u wadeen haddaan ku socdo weeye. Tayadii waa soo socotaa. Marka haddii wixii isla wixiiba yihiin, maxaa keenay in isla wixii ay soo laba noqnoqdaan? Maxaase xikmad ah oo ku jira isla noocaddii, isla aayaddii oo kale inay soo noqoto ama isku si ama si kale loo qormeeyo? Maxay xikmadii kuma jirta weeyaan. Haddaba macnuhu sidaas ay culummo hore u maleeyeen ma ahan ee waa si ka gedisan. Sida ka gedisan waa sidan soo socotaa ee markaa ila socda. Waxa ay tahay waa marka ugu horeysa horta wax aayado nasakhid iyo Ilaahay baa wax yiri oo haddana ka noqday wixii uu yiri, ama waxyigii soo dejiyey haddana waxyi kale ka daba keenoo ku bedelay. Waxa ay ahayd arrin horey ugu jirtay dhaqamadii ahaa lagu haleeyey diimihii ka horreeyey Islaamka, oo ay ka mid ahayd diintii Tawraat iyo Injiil iyo kuwo kaloo kasii horreeyey oo dhan. Waxaa jiray marka hadallo lasoo suuq geliyey oo ahaa waxay diimihii hore bay waxay ka haysteen waxun bidhaamina ama xukuno ama aayado xikmadaha waxbay ka hayeen. Wixii ay ka hayeen bay markay tii dambe ay qorayeen haddana isku dhex dareen. Markay saa isugu dhex dareen bay si ay u fasiraan garan waayeen, ilaan tii hore mar walba waxaa imaanaysay bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan, oo macnaheed ka khayr badan ay tahay ka sahlanaan badan, ka khiyaarid badan, khiyaaro badan ku siinaysaa, ka nidaam fiican baa imaanaysaa, ama marka oo ay dhib badnayd mid ka dhib yar baa imaanaysaa. Marka ay intaas ay dadkii hore ay soo qorqoreen oo kutubtoodii ay isku dhexyaaciyeen oo ay halleeyeen qaabkii ay u socotay aayaddii, waayo aayado hore oo ay soo qaateen oo horey u jiray oo markaa la nasakhay oo tegey bay kusoo dhex dareen kitaabadoodii. Waa Injiil iyo Tawraat iyo Zabuur iyo Suxfu Ibraahim, kuwaas oo dhan weeyaan, iyo kuwo kaleeto oo markaa aan hadda inaan kusii sheego waqti dhowinayso. Halkaas baa waxaa jiray marka mabda' la yiraahdo oo Bibleka iyo hadda ku qoran, Tawraat iyona ku qoran, oo la yiraahdo waxa la yiraahdo bada.
Bada allahu, Ilaahay baa wax u bidhaamay in la yiraahdo. Wixii uu ogaa oo yaqaanay ma ahane, waxbuu ku tijaabiyey, saa wixii baa socon waayey, markaasuu mid kaleeta layn kale u baxay, markaasuu laynkii u baxay haddana saa ugu sii waday. Sidaasaa ugu qoran marka Bibleka. Oo waxaa jira aayado badan oo markaa ay sidaas nasakh ku sheegaan Biblku, amase aysanba fasirin oo macnahooda garan oo ay iskaga dhex yaacsan tahay ilaa hadda. Oo tusaale ahaan waxyaalo badan weeyaan marka laga fiiriyo maaragtay Injiilka ama Gospelka qaybtiisa John oo kaleeta ay aada ugu badan tahay. Kulli way ku wada jirtaa, mid kaliya ayaan ku xadidin. Marka kuwaas hadda mawduucooda ma joogno. Taas oo kale ayay marka culummadii muslimiintu ay halkaa fikir ka qaateen, sidaasay u dhaheen way nasakhan tahay. Haddana ereygan maa nansakh bay meesha ka heleen. Marka ereygii ay heleen baa macnihiisii ka dhunsan yahay. Sida uu u lunsan yahay macnuhu waa sidan soo socotaa. Kelmadda nasakh tafsiirinteedaba inta aanan gelin, waxaa la nasakhaya maxay tahay? Waxa weeye wax kastaba waxaa jira nasakh, waa naasikh, mansuukh iyo naskhi bay kala yihiin. Waa wax la tirtiray, wax tirtiray waxaas, iyo waxa wax lagu tirtiray, waxaasay kala yihiin. Tusaale kooban waxaan kaga siinayaa photocopy. Nasakh waa photocopy samayn, waxa waa originalkii wixii ahaa haddana copy ka samayn. Oo masalan Ilaahay marka uu Qur-aankiisa uu noogu sheegayo waxa uu yiri: "Haadaa kitaabun yandiqu calaykum bilxaqi." Kani waa kitaab oo xaqa idinkula hadlaya, xaqa idinku sheegaya. "Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna." Annagu waxaan ahayn kuwo guurguuriya waxaad samaysaan. Wixii hore meel bay ku qoran yihiin, haddana meel kalaa lagu sii qoray, haddana waxaa weeyaan koobigii baa waa la guurguuriyey. Guurguurintaas baa marka sidaas ay u tahay nasakh oo meesha koobi laga qaatay weeyaan. Koobigaas ayaa marka qaabkaas waa nasakhidaas weeyaan. Qaabkaas nasakhidda marka ah oo koobiyeyntaas ah baa waxa uu yahay oo Ilahay aayad kaleeto ku leeyahay: "Wa fii nuskhatihaa hudan wa raxma." Nuskhadiina, koobigan ama versionkan, waxaa ku jira hanuun baa ku jira oo Ilaahay leeyahay. Sidaas nasakhaas oo koobigaas baa tusaale wuxuu yahay koobikii warqadii la koobiyeeyey, warqadii originalkaad la koobiyeeyey iyo photocopygii, naasikh, mansuukh, ay sidaas u kala yihiin. Marka halkaas waa mid horta macnihii tafsiirka nasakhidda aan kusoo gaabiyo. Tafsiiradii horeetana markaad kusii egta aad arkayso. Raallina iga ahaada, meel aada u kulul baan u joogaa, sidaas awgeed baan funaanad yarna u qabaa, dhididna iga daayaay. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxa uu leeyahay marka aayaddaa sidaasuu ku leeyahay, laakiin tafsiirkeeda aan ku soconno. Aayad aan fasiro marka nasakh marka aan fasirnay, waxaan fasiraynaa haddana aaya. Aaya maxay tahay? Aaya marka ugu horeysa waxaa loo qaybiyaa laba nooc weeyaan. Marka koowaad labada mid walba marka waxaa kasii baxa kuwo kale oo fara badan. Kuwa kale oo fara badan marka waxa ay kala yihiin, marka labada aayadood aan kala baxo, waa aaya takwiiniya iyo aaya tadwiiniya. Aaya tadwiiniya waa aayadda qoraalka ah oo waa aayadda kitaabka, waa aayadda Qur-aanka oo dhan aayad isku yahay, aayad haddana aayado hoose kusii dhex jirjiraan. Waa sii kala tafsiilin doonaa taas. Ee aan u noqdo haddana aaya takwiiniya. Aayadda takwiiniga ah waxa waye aayadda kownka, aayatul kown weeye, waa waxa adduunka ka jira oo mucjiso ah. Labadaas aayadood baa meeshan aayaddan ku dhex jira in lagu fasiro. Ee ma ahan in aayadda koowaad waxa weeyaan aayatu takwiiniya, aayatu tadwiiniya, aayadda oo diiwaangelinta. Waxaa ugu horeysa Qur-aanka laftigiisa baa aayad ah. Risaalada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lala soo diray ayaa aayad ah. Aayaddaas baa marka ku joogaynaa intaan hoosteeda aayadaheeda oo sub verseska, aayadaha hoos usii dhaadhacayno, jabacyadeeda intaanan qurubyadeeda usii dhaadhicinin. Aayadahaas, aayadda takwiiniyada ah ama aayatul kowni, waxaa ka mid ah aayadaha zamanka ka mid ah, xilliyada isbedbedelaya. Waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta isbedelaya. Waxaa ka mid ah sanad walba in uu waayo cusub la imaanayo. Waxaa ka mid ah adiga shakhsiyan shalay markii aad dhalatay Waxaad ilmo yar oo mujiqa oo markaa ahayd oo aan hadli karin oo waxba sheegi karinin, waxaad ahayd aayad baad ahayd. Qofkii kusoo istaaga oo caqli loo fakaraya, cunug yaroo hadda dhashay oo waxba maaragtay indhahaba kala furi karinin, markuu qofku arko, hadduu qof aan garaad fiican yahay isticmaalaya yahay, waxa uu dhihi karaa tani waa aayad. Ma waxaan ilmaha hadda saa u yar oo sacabka nin xoog badan oo qof feera oo alaab badan qaada oo hadhow wuxuu noqonayaa nin maskax badan oo madaxweyne noqda oo xagga waxa soo saara filan. Kuwaas waa aayado. Waxaa ka mid ah marka Ilaahi subxaana watacaala mar uu Qur-aankiisa inoo kugu sheegayo oo dhan, waad aragtay, mar walba wuxuu leeyahay: min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmatan ina fi dalika la aayaatin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay aayadihiisa waxaa ka mid ah in uu idin abuuray idinka noociina oo kaleeto oo aad xaasas ka dhigataan, ama nin uu naag u noqdo nin u noqdo, ama naagta ay ninka nin u noqoto. Sidaas buu Ilaahay baa aayad ahba kow oo uusan wax kale isagoon keenin, isla adinkii idinka dhex saaray in aad dhexdiina xaasas isu noqotaan. Waa mid. Marka aayadda wuxuuna ku meeshaas wuxuu ku bilaabay wa min aayaatihi, aayadihiisa waxaa ka mid ah, waxa uuna ku gabagabeeyey in fii dalika aayaatin, xaqiiqadii taas waxaa ugu dhex jira qofka aayadaha ugu dhex jira. Waxa uu Ilaahay leeyahay wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah abuurista samooyinka iyo dhulka ayaa ka mid ah. Waxaa ka uu leeyahay Ilaahay wa min aayaatihi waxaa ka mid ah ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayadaha Ilaahay xataa waxaa ka mid ah in aad maxay to idinkii kala midab duwantihiin, kala luuqa duwantihiin, kala lahjo duwantihiin. Waxaa ka mid ah marka haddana inaad kala dabeecad duwantihiin oo qofba dabeecadiisu ay nooc kale u socoto. Waxaasoo dhan waa aayado. Waxa weeyaan waa aayaatul kown. Waxaa ka mid ah buuraha, waxaa ka mid ah bahallada, waxaa ka mid ah cayayaanka, waxaa ka mid ah kanaaca haddaad barato, quraanjo haddaad aragto. Waxaasoo dhan mid walba waa aayad aad u weyn oo u baahan barashadeeda. Waxaa kaloo ka mid ah marka xawaadiidta, waxyaalaha dhaca, waxa dhaca oo dhacdooyinka dhacda kasta oo dhacda waa inaad cashar ka qaadataa, waana aayad weeyaan. Aayadahaas waxaa ka mid ah marka atmosferka, waxa aan ufuqa meel walba oo cirka iyo dhulku siday isku yihiin, sida loo dhex marayo, siday u socdaan, waxaasoo dhan baa ayagana aayada ah. Aayadahaasi waa dhinac. Aayadahaas waxaa soo hoosgelayaa aayadaha mucjisaadka, mucjisaadkaas oo ah mucjisaad nebiyaalka badana ka dhaca, rususha ka dhaca, haddana laakiin siyaabo kalena u dhici kara, qofna ka dhici kara. Waxaa ka mid ah markaas aayadahaas waxaa sida aanu naqaano in Allah subxaana wa tacaala nebi kasta uu soo diray waxa uu la soo diray aayaad cadcad oo si fiican oo cadcad oo markaas lagu rumaysto. Oo aayadahaasna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aayadda ugu weyn oo lala soo diray waa Qur-aanka. Marka Qur-aanka ayaa aayad aayatu takwiiniya ayaa haddana waxaa nebiga loo siiyey aayatu tadwiiniya. Markaas aayaadkaas tusaale marka Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Xaqiiqadii waxaan siinay Muuse 9 aayadood oo cadcad, sagaalkaas oo ushi ka mid tahay, oo sidaas Qur-aanka ku badan meelo badan uu Ilaahay ku sheegay aayaadkaas oo sidaas marka Ilaahay u sheegay waa sagaalkaas buu Ilaahay noo sheegay inuu Muuse siiyey. Ciise waxa uu Ilaahay siiyey aayaad kale oo fara badan oo waxa uu leeyahay Ilaahay markaas tusaale aan usoo qabano marka uu Ilaahay jiray oo Ilahay qaala Ciise bnu Maryama allahuma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiina. Waxa uu yidhi: Ilaahow, samada nooga soo deji xeero buuxdo oo cunto ka buuxdo oo ama saxan ama miis weyn oo cunto ka buuxdo noo keen ayuu yiri. Ilaah noo soo deji. Marka aan xeeradaas noo soo dejiyo ama saxankaas, uu Ilaahay waxa uu noo sheegayaa inuu leeyahay waxay noo noqonaysaa ciid mid kuweena ugu horreeyey iyo kuweena ugu dambeeyeyba, waa maalin la xusuusto oo waxay noqonaysaa ciida. Wa aayatan minka, waxayna noqonaysaa aayad xaggaaga adiga ka timid. Warsuqnaa wa anta khayru raasiqiina, naguna irsaaq, adiga waxaad oo tahay waxa wax irsaaqa kan ugu khayrka badane.
Marka Nebi Ciise calayhi salaam waxaa la siiyey aayaadkaas fara badan oo ay ka mid tahay daaweyntii indhaha, daaweyntii baraska, soo kicinta kan dhintay, kuwo fara badan waa ka buuxdaa Qur-aanka. Aayaadkaas sidaasay yihiin. Maxaa kuu soo haray marka? Labadaas nooc oo aayaadka ah oo mid walbaba hoosteeda ay kusii jiraan aayaad kaleeto oo fara badan, aayad takwiiniya iyo aayad tadwiiniya. Waxaa sii gelaya marka Qur-aanka ayaa hoos wuxuu kow ka noqonaya aayatu tadwiiniya, isla markaasna aayatu takwiiniyana laftigeeda hoosta kasoo gelaya, oo Qur-aanka ayaa ah aayad isagoo dhan. Aayaddaas iyada ah baa waxay tahay aayadda lagu bedelay ee nasakhday aayaadkii ka horreeyey ee ahaa kuwii Towraad ku jiray, kuwii Injiil ku jiray, kuwii Zabuur ku jiray iyo kuwii kutubtii kale kasoo horreysa ku jiray oo dhan. Marka aayaadkaas waa Qur-aankan ayaa ah aayad dheer oo xaqiiqo ah oo nasakhday aayaadkii hore. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila isla aayaddan laftirkeeda, oo marka aayadda la fasirayo mar walba waa in aayadda lagu fasiraa saddex waxyaalood waa inay meesha soo galaan. Marka aayad Qur-aan la fasirayo waa in ay jirto sibaaq, siyaaq iyo lixaaq. Sibaaq waa waxa aayaddaas aayadaha ka horreeyey inaad soo akhrisid si aadan out of context u noqonin, aad meesha aadan meel been iskaga soo qabsanin. Aayadihii inaad la socotid, markaa kor sheekada inaad la socotid, iyo inaad mid aayadaha kuwa ka dambeeya haddana la socotid, iyo in aad dhexdeeda ayada laftirkeeda aad dhexdeeda wax ka soo saartid. Saddexdaas nooc baa wax lagu fasiraaba. Marka maxaa ka horreeyey aayadda ah maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw mithlihaa? Ma aayadda ka horreysay aan ogaano. Aayadda ka horreysay oo marka macruufka ah waxa ay tahay in uu Ilaahay leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walalmushrikiina an yunazala calaykum. Waxa weeye tafsiirkeedu waxuu yahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walalmushrikiina, ma aysan jeclaysanin kuwa kufriyey, macnaha Qur-aanka iyo risaalada qarinaya, iyo kuwa mushrikiinta ah laftigoodu, iyo kuwa ahlul kitaabka ah kutubta idinka horreysay haystay, kulligood ma aysan jeclaanin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, in wax khayr ah ay xagga Rabbigiina idinkaga soo degaan ma aysan jeclaysanin. Markaas wallaahu yakhtasu biraxmati man yashaau, Ilaahayna waxa uu ku khaas yeelaa raxmaddiisa qofka uu doono ayuu isagu raxmaddiisa siiyaa. Dalika fadlu. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: wallahu dulfadli alcadiim, Ilaahayna waa midka fadliga weynka ah u saaxiiba. Markaas baa waxaa ku xigtaa maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw mithlihaa. Waxa uu Ilaahay noo soo sheegay mushrikiinta, kuwa xaqa qarinayay, kuwa ahlulkitaabka horeeta, Yahuud iyo Nasaara iyo kuwa kaleeto oo dhan ah, in ay iyaguna kuwaasoo dhan inaysan jeclayn muslimiinta in uu khayr uu usoo dego may jecla. Macnaheedu waxay leeyihiin kitaabkii aan haysanay in kitaab kale laga daba keeno ma jeclin, taasay taagan yihiin. Maadaama ay saa taagan yihiin, Ilaahay marka waxa uu ugu jawaabayaa: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa, aayad jirtay ma aanan nasakhinin oo ma tirtirin oo ma bedelin, aw nunsihaa, amase ma aanan hilmaansiinin dadka, ama ma aanan dib u dhiginin, na'ti bikhayrin minhaa, hadday jirtana waxaan la imaanaynaa mid ka khayr badan, aw mithlaha. Waa usoo socdaa. Marka aayad kasta oo jirtay buu Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aan kusoo bedelinay aayad kale oo ka khayr badan. Oo ka khayr badan macnaheedu maxay tahay? Ka dhib yar. Tii horeeto waxaa lagu xukumayay qof inuu isdilo, inay isbaabi'iyaan, waxaas o dhan baa lagu xukumayay. Laakiin tan waxaa lagu xukumayaa xukumo yaryar oo iska sahlan oo fudayd ah. Maxaa u daliila taas? Waxaa u daliila in uu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum. Waxa uu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu Ilahay usoo diray waliuxila lakum bacd alladii xurima calaykum, in uu idin xalaaleeyo waxyaalihii laydinka xarimay qaarkood oo hadda idin xalaaleeyo. Markaas aayado cadcad uu saa ula yimid, taas baa ka mid ah shaqadii oo nebigu u yimid. Ko marka maxay yihiin Aayadihii hore, xukunadii adadkaa ee ku yaalay, maxay tao, kitaabka hadda Bibleka loo yaqaano iyo kitaabka Talmuudka loo yaqaano ama Tawra loo yaqaano oo dhan, xukumadii adadkaaya ku jiray baa la khafiifiyey oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuguma anaan soo diray waxaan ka ahayn inaad naxariis caalamka oo dhan tahay. Marka naxariistii Ilaahay ayay ka mid tahay in ay u fududaato dadka kuwii horeta ay saa loogu fududeeyo. Sidaas baa marka Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey si uu kitaabkii hore oo kakanka ah oo uu midka ugu bedelo oo ay saa u socoto. Haddaba aayadda uu Ilaahay halkaa ku sheegay waxa ay tahay aayadda Qur-aanka oo dhan weeye, risaalada oo dhan weeye, nebinimada weeye. Waxay kaloo noqon kartaa aayal kowniya ayana noqon kartaa. Intaas oo dhan sidaasay ku tahay aayadda ay halkaa ka tahay. Ee ma ahan aayad aayado isla aayadda kusii dhex jira ma ahan oo sab ah, hoos kasii hoos kasii hoose ah ma ahan. Taas marka maxaa haddana usii daliila? Waxaa usii daliila isla kitaabka laftigiisa aan daliil kasoo raadsano, waa Injiil. Injiilkii ugu dambeeyey oo la nasakhay oo ay marka ka cabanayaan oo ay Ilaahay "maa yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi" oo kor aayaddan aayadda ka horeysa kusoo bilaabay, ayagaa daliil u ah kitaabkooda. Maxaa ku qoran kitaabka Yoxana ama John Englishka lagu dhaho? Baa waxaa ku qoran in laba aayadood oo midood baa waxay tahay, waxa uu leeyahay Ciise: "Waxyaalo badan baan idin sheegi lahaa, laakiin ma xamili kartaan. Waxaan haddaan idin sheego maskaxdiinu ma qaadan kartaa ama waa infariireysaan oo waa qarxaysaan. Laakiin waxaa imaan doonaa midka xaqa ka hadli doona oo xaqa si fiican u caddayn doona oo ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kaas marka uu yimaado buu waxaan oo dhan idin sheegi doonaa. Ani haddeer haddaan idin sheego igama rumaysanaysaa, maskaxdiinu waa ma gaarin oo ma xamili kartaan." Sidaasaa kitaabkaas ugu qoran. Markaas markii ugu dambeysayna aayad kaleeto oo dardaaranabu wuxuu ku leeyahay: "Hadda waan baxayaa, waxaan u tegayaa markaas eebbahayga Allah. Marka waxaan weydiinayaa in uu idinsoo diro oo idinsoo dedejiyo mid kale oo idin badbaadiya oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah." Sidaas marka aayadahaas Injiilka ku jira haddeer iyo kuwan Qur-aanka marka la iswaafajiyo, waxaa la arkayaa aayaddu in ay tahay Qur-aanka, aayaddu in ay tahay risaalada Islaamka, sidaas oo dhan inay tahay. Taas waa marka halkaas weeyaan oo ay tahay aayaddu aayad ah Qur-aanka laftigiisu inuu aayad yahay. Meeshana waxa Ilaahay nooga sheegayaa waa Qur-aanka aayad ahaantiisa, taasuu Ilaahay nooga sheegayaa. Maxaa kale oo marka meesha kusii jira? Sabab nuzuulka aayadda aan eegno sida ay u qoreen. Ma ahan sabab nuzuulka inuu sax yahay ma ahan, laakiin sida lasoo wariyey oo lasoo sheeg sheegay. Waxa ay dhahaan aayadda sabab nuzuulkeeda ayaa waxa ay leeyihiin macnaha qayb ka mid, sabab nuzuullo kalena waa la sheegay, laakiin middan mid ka mid ah waxay tahay in ay leeyihiin markii aan qibladii laga soo wareejiyey Baytulmaqdis oo loo soo wareejiyey Kacbada, ayay gaaladii dhaheen: "Bal fiiriya, nebigan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadkiisa wuu wareerinayaa, marna xagga u jeesta, marna xagga u jeesta, waa maalinba marba tii dambaysay qaatuu leeyahay, maxay tahay?" bay leeyihiin. Markay intaas dheheenba aayadda soo degtay. Marka sidaa ma ahan. Aayaddaas laftigeedana waa ka hadli doonaayo. Aayaddaas laftigeeda waxay dhahaan nasakhay daliil u tahayoo aayaddii markii hore qiblada Baytulmaqdis baa loo jeesan jiray, kadibna waxaa loo jeestay Maka. Marka daliil bay u tahay nasakha, uma ahan. Macnihii su-aasha waxayba warkuba wuxuu ku dhan yahay: noo keena aayaddii dhahaysay markii horeeto Baytulmaqdis ha loo jeesta. Ma jirto. Marka Baytulmaqdis jeesada loo jeesanayay nebiga waxay iska ahayd dadaalkiisa iyo in uu kitaabkii hore sii dabaqayay inta uu amar kale uga yimaado, oo taasna ay iska caadi tahay oo diinta ay sidaas tahay. Marka halkaas waxa weeyaan daliishaas macnaha amarka waxay usoo qaateen sabab nuzuulkaas ma ahan sababa nuzuul sax ah ama caqligal ah ma ahan, sababtoo ah kuma dhisna khilaafka uu ku jiro kasoo tag, laakiin kumaba dhisnaba wax macnaha jiro kuma dhisna, sababtoo ah wax jiray baa la guuriyaa ama la tirtiraa, laakiin wax aan jirin lama tirtiro. Marka in Baytulmaqdis loo jeesto Qur-aanka kuma jirinin, sidaas darteed Meel laga nasakho maba joogtaba ama laga tirtiro, say asalkiiba maba jirin oo Qur-aanka kuma jirinina. Halkaas markay tahay, maxaa noo haray? Hal qeyb oo kaleeto aan taabano. Aayad baan sharxay, macnaha aayaddaas marka aan sharxay, kelmadda nasakha haddana kusii noqonaya waxay tahay oo nasakhi anoo aada u fasiray, haddana waxaan fiirinaya waxa la nasakhay waa maxay. Waxaan aada u ogahay inay soo warwariyaan, ay dhahaan Cali baa yiri iyo Cabdillahi bin Mascuud baa yiri, iyo in la dhaho macnihi qofkan Qur-aanka xaafid ma ahan qofka aan naasikh iyo mansuuqa kala aqoonin, waxaasoo dhan. Laakiin markii ay asxaabtaas koowaad jireen, maba la jirinba sheekada aan nasakh iyo mansuuq, hadalkeedba lama haynin. Marka warkaasi war raadle ma ahan. Waa midda koowaad. Waxaa jirta xadiisya aan u raadino bal naskha. Marka aayad Qur'aan ah oo horta macnaha aayadda Qur-aanka kelmadda nasakh baa qalad laga fahmay, kelmadda aayana qalad baa laga fahmay. Saasaa wixii loo cayn wareejiyey hadalkii o dhan, ujeedadii Ilaahay oo dhan wax kale laga dhigay oo wax lagu baabi'inayo kitaabkii laga dhigay. Marka xagga noo dhig. Maxaa soo haray? In la yiraahdo xadiid haddii aan u raadino, marka xadiid dhahaya oo leeyahay Nebigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo leh aan Qur-aankan aayad heblaaya aayad heblaaya nasakhday, aayad baa aayad nasakhaysaa, horta Qur-aanka kuma hayno, Qur-aan kuma hayno, xadiid kuma hayno. Xadiid saas ah waxaa jira hal xadiid oo been abuurnimadiisa aad adiguba sheegi kartid, anna sheegi karo, qof kastoo caqlilana sheegi karo, adoon u baahan kitaabka. Xadiidku waa marfuuc, waana macluul, waana ninka soo wariyeyna waa nin beenlownimo caan ku ahaa oo beenta ku taqasoo la yaqaanay. Marka intaasoo dhan kasoo taga, caqligaagu hadduu xadiidkaas soo saari waayo inuu been yahay, hadda markaas waa ma aqaan si la yeelo. Xadiidkaasi muxuu yahay? Waxa uu yahay sida tan. Wuxuu yiri buu leeyahay nebigu, xaasha lilah inuu nebigu saas dhehe, wuxuu yiri kullu zakaat nasakhat kullu sadaqaat, zakadii baa nasakhday sadaqoo dhan. Marka zake markii la bixiyo, sadaqa lama bixin karo camal waaya. Muxuu yiri marka asawm nasakha kullu sawm, soomkan Ramadaankan wuxuu nasakhay soomanka kale oo dhan. Marka sunno lama soomi karo waayo, iyadana xagga iska dhig. Ama wax oo macnaha qof dembi galay oo lagu waajibiyey inuu soomo ma soomi karaa meeshaas ku jirta. Marka taasna xagga dhig. Waxaa ku jirta markaas wuxuu dhahay, uu leeyahay maalinta ciidda ah oo dabiixada la sameeyo, waxa ay dabiixadaasi Ciidul Adxa, adxadu waxa ay nasakhday kullu dabiixa, wax kasta oo la qalo. Macnihii maalintaas keliya marka neef la gowracan karaa, maalin kale neef lama gowracan karo weeye. Ayadana marka xagga sii dhig. Waxa uu kusii jirtaa dhowr waxa saasa, waxba yaan hadalku dheerayn, laakiin waxyaalahaas oo dhan wax suurtagal ah miyay kula yihiin mase xaggee u dhignaa? Waa arkaysaa marka inay tahay hadal aan macno lahayn, hadal aan ujeedo lahayn, hadal aan maxay tahay qof weyn kasoo wareegin, hadal nebi kasoo sutooba inuu ahaado warkiis bataaya. Taas ayada marka xadiid kaasa ugu dhow xadiid la sheego. Xataa marka haddii la heli lahaa xadiid dhahaya aayaddan waa la nasakhay, iyo haddii nabigii ay kusoo degaysa calayhi salaatu wasalaam aayad oo la yiraahdo aayaddan waa nasakhatay, ama qeybta koowaad baa nasakhan, qeybta labaad baa nasakhday, saas hadday imaanayso, nabigu sooma dheheen oo tan waa la nasakhay, suga tan? Sacad buu u dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa aayaddii heblaayo waa la nasakhaye, tana hadda socota ayuu dhihi lahaa. Ma dhihinin, mana hayno. Marka waxa weeye waxa meesha ku jira waa wax hadal dad samee ah. Waxa xujada ugu weyn oo ay kuwaas haystaana waxa ay tahay in ay dhahaan ijtamacat alculamaa, iyo culamaa ku kulantay oo kuwa isku waafaqday. Marka culamo isku waafaqdayna, culamo weligood inta meel isugu yimid ku shiray, kuwa hal tuulo isla degan oo weligood inta tuulada isugu yimid ka shiray waxa isla go-aansaday, taariikhda kuma hayno. Iska dhaaf in aan caalamkan afarta koona kala jira, toddobada qaaradood, in ay culummada joogtaa isu timaado warkeed badaaya. Sidaas darteed ma ay jirto aayad Qur'aan ah oo nasakh gashay. Laakiin kelmadda nasakh waaba haddana qaladka laga fahmay aan sheego. Kelmadda nasakh qaladka laga fahmay waxa ay tahay, nasakh waa anagii sheegnay oo waxa uu noqon karaa tii hore aayadda horta waa aayadda waxaan ku gabagabeynayaa, cafwan, in ay tahay aaya waa waxa wax caddeeya, waa waxa wax xaqiijiya, waa waxa mucjisada ah.
Waa waxa caddayn kuu keenaya. Waxaasoo dhan baa aayad la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa kooxay, macnaha verse Englishka la dhaho waa verse, sign and clear evidence, proof, waxyaalahaas English ku tahay. Intaas marka aaya ay tahay oo version, midda hoose ee Qur-aanka ku jirta waxay tahay version weeye. Waa aayadda gabay marka la sheegayo, qeyb yar oo gabayga ka mid ah, waxaa magac bay lahayd, ma xusuusto. Qeybta yar oo gabayga ka mid ah ama heesta ka mid ah baa waxa ay tahay magaca leh oo passageka groupka yar. Sidaas oo kale ayaa aayadda Qur-aanku waxay laba macno qaadanaysaa: in ay xujo tahay oo ay aayad sidaas mucjisaan u tahay, iyo in ay tahay kooxayn, macnaha Qur-aanka maxay tao qayb qabashadiisaas inay tahay, qaybtaas inay tahay. Nasakha aan usoo noqono mar qaladka laga fahmay. Nasakha aayaddan ku xusani waxa uu yahay, nasakh waxa uu yahay waa sida guud waataan sheegnay, tabdiil iyo taxriif weeyaan. Wax la bedelo, wax la baabi'iyo, wax la taxriifiyo, wax laga guuro, waxaas weeyaan, iyo wax la kookoobiyeeyo. Marka wax la kookoobiyo waa saxsan tahay, laakiin bedelka iyo tirtirkuna waxa uu ku dhacaa Qur-aanka oo bedelay kuwii hore, halkaas keliya ku egyahay. Laakiin isla Qur-aankan laftigiisa haddana haddii loosii dhaadhaco la waa lasii bedbedelay, taas caqligal ahan, mana jirto, mana suurtado. Waayo waxay noqonaysaa in Qur-aankan wax kale ay ka daba yimaadaan oo ay bedelaan oo la dhaho kitaabkii iyo risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kulli waa laga guuray. Taasina wayba dhacdayba. Oo sidee ku dhacday? Waata hadda la leeyahay xadiisyo baa nasakhay Qur-aan. Miyaynan dhicinin? Waa la samaystay, waana dhacday. Magaca muslimka ha la huwanaado, laakiin wax kale baa lagu dhaqmay oo kitaabkii waxaa la yiri xagga naga dhiga, waa la nasakhan yahay. Marka warkaas waa sidaas, waa qaladkaas u fahmay. Laakiin nasakha Qur-aanka qaabka uu u waday hadalka oo Ilaahay wado waxa ay tahay waa waxa dhaho takhsiis, oo macnaheedu tahay taqliilin iyo takhfiifin. Waa wixii khaas laga dhigo oo haddana la khafiifiyo, la yareeyo, waxaas weeyaan. Amase al istithnaaga waxa lagu sameeyo oo lasii habeeyo weeye. Maxayna tahay? Maxay sababta ku timid? Sababta waxay ku timid nasakhu asalkiisa waxa uu yahay, marka Qur-aanka sida uu ku yahay loo fiiriyo, waa taqyiid lmutlaq wa macnaha taqyiid waa in la qayidaa waxa mutlaqa, waxa guud oo banaanka oo aan xad lahayn baa la xadidayaa, meel laga qabanayaa, amase wixii xadidnaa baa laga dhigayaa mutlaq. Oo macnaheedu marka maxay tahay? Aayadaha Qur-aanka aayad baa wax sheeko kuu sheegaysa ama xukun kuu sheegaysaa. Marka aayaddii aayad kalaa jirta oo sii kala tafsiilinaysa, sida aan in badan Qur-aanka aan ku sheegay, walaqad fasalna alqur'aana oo Ilaahay leeyahay, walaqad yasarna alqur'aana Ilaahay uu leeyahay. Waa lasii kala khafiif, lasii fafasiray weeyaan. Marka aayaddaas baa aayaddaas sii fafasirtay, iyadoo qeyd ah mutlaq ka dhigtay, sidaas u wadwaday weeyaan. Sidoo kaleeto takhsiis iyo caam weeye. Aayaddii oo caam ah baa aayad kale khaas ka dhigaysaa, oo amase aayaddii oo khaas ah baa mid kale caam ka dhigaysaa. Aayadihii sidaas marka isu fasiraya. Macnaheedu waxay tahay marka aayadaha ayaa dhexdooda iska bixinaya, isfasiraya, iskala bandhigaya, iskala bayaaninaya, iskala cadaynaya. Meesha kaloo Ilaahay Qur-aanka uu kaga sheegay nasakhna waxay tahay in camalada aan samaynayno oo dhan la qorqorayo, lasii guurinayo, ay meeshaas looxaas looxu maxfuudkaas ay sidaas ugu jiraan weeyaan. Marka waxba yaana war idinku daalin. Waxa ay tahay aayadan loo daliishaday Qur-aan baa nasakhan ma ahan sida loo fahmay, ee waxa ay tahay sida uu Ilaahayba inoogu sheegay Qur-aanka, oo ah isla aayaddii ka horreysay uu Ilaahay ku leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmati man yashaau wallahu du lfadli alcadiimi ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun. Aw mithlihaa, marka intaanan dhaafin aan sii fasiraya intaanan iloobin. Aw mithlihaa, aayaddii aan nasakhnay mid lamida haddana soo celinaynaa, waa caqli maahan ayana kow. Laakiin mid lamida in la soo celiyo oo isla sideedii ah ma ahan arrintu. Waxaa weeye qofkan macnaha waxbaa jiray, marka wixii jiray wax kale oo haddana weji kale ku tusinaya ayaa soo baxay oo imaanaya oo qaab kale uga duwan, oo mithli hadu waxa ay gelaysaa markaas aayaat takwiiniya, aayadaha adduunka takwiiniga ee caalamka waxyaalaha ka dhacdhaca waxaas ay tusinaysaa. Aayadda marka aayaatu tadwiiniyana waxaa quseynaysaa marka uu leeyahay Ilaahay maa nansakh, oo ah markaas Qur-aanka ku imaanaysaa. Sidaasay tahay. Aan usii dhaadhacno aayadda dhammaadkeeda. Marka Ilahay muxuu ku leeyahay? Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun. Miyaanad ogeyn in Ilaahay uu wax walba kan awoodo yahay? Marka awood buu Ilaahay sheegay. Awoodda Ilaahay sheegay waa in laga hadlayo wax awood ah. Marka wax awoodda ee laga hadlayay maxay ahayd? Waa aayaatu takwiiniya, aayaatulkown baa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay qorax, waxaa laga hadlayay xilliga isbedelaya, waxaa laga hadlayay maanta waxaa lagu jiraa baraf iyo usbuuc ka hor magaaladan joogaa waxaan ku jirnay qabow iyo baraf iyo dhaxan. Maantana waxaan ku jirnaa maxaa ta 48 degree oo kulayl ah. Markaas Ilaahay baa kala bedelay aayaadtiisa. Aayaad weeyaan, aayaad. Marka waxbuu awoodaa weeye Ilaahay. Waa markaas in Allah ala kulli shay qadiir. Aad ogeyn marka in Ilaahay wax walba isagu mid awoodo uu yahay, sidaas u tahay. Markaas ay saas u tahay, waxaa ku sii jirta waxay tahay: alam taclam anna Allah lahu mulku samaawaati wal ardi. Miyaad ogeyn Allah inuu leeyahay mulkiga samooyinka iyo dhulka iyo waxaas oo dhan saa inuu leeyahay? Aayadda ku sii xigta macnaha haddana maxay tahay? Turiiduna an tas'aluu kamaa, ma waxaad doonaysaan inaad u weydiisaan nabigeena sida ay u weydiin jireen reer Bani Israa'iil nabiga ay Muuse u weydiin jireen oo kale? Maanta dhan su'aalana inaad weydiisaan miyaad doonaysaan? Turiiduuna an tas'aluu, in aad ma waxaad doonaysaan aad weydiisaan nabiga? Am turiiduuna an tas'aluu kama su'ila min qabl, sida kama su'ila Muusa min qabl, sida Muuse hadda ka hor loo weydiin jiray su-aalaha loo weydiinayay inaad idinkuna u weydiisaan miyaa rabtaan oo hadal tiradaas ku jirtaan? Ma ahan. Ilaan waxaa weeye markaas waxa dhan waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisay aayadda ku tusinaysaa. Meesha hore waxay kaa tusinaysaa Qur-aanku inuu nasakhay Injiil, intaas keliya. Meesha dambe waxay kaa tusinaysaa oo markaa markay ka dacwoodeen oo dhan see Qur-aankeeni loo bedelay kitaabkan, in la leeyahay hadda Ilaahay baa xikmadiisa yaqaana, sidaasuuna u bedelay, oo waayo kan ayaa khayrun minhu, ka khayr badan. Maxay tahay macnaheedu? Ka khiyaar badan, ka sahlan, sidaas weeye. Meesha dambe waxay caddaynaysaa oo mithli haada lagu sifsirayo, waxay caddaynaysaa awoodda Ilaahay. Markaa waxay noqonaysaa aaya takwiiniya, sidaasay u tahay. Waxaan rajaynayaa in qofkii si fiican ugu fiirsada uu aad u fahmayo, laakiin way dhici kartaa qofkii ay ku cusub tahay maanta inuusan mawduuca si saaniya u fahmin. Laakiin waxaan rajaynayaa waxa waa cilmi quseeya dadka ku dhex jira hawsha ku dhex jira, oo maxay tahay hadhow ay ka suurtooda inay dhahaan aayad Qur'aana baa aayad kala nasakday, aayad Qur'aana baa xadiis nasakhay, aayad waa ismaanjeysay, aayadda intay isku dhufatay isku qaraxday, aayadda way dhacday. Waxaas qof ku fakeraya ayaan ka baabi'inayaa maskaxdooda sidaan. Ilaan waxay noo keentay dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn oo keenay in aan diintii xagga ka istaagno, diin kale inaan suubsannay ay noqotay. Waxaas nasakhaas markii aan galnay, oon tusaale cadna haddaan kuu keeno, ay tahay kuwa aan dib ka hadli doono, oo ay ka mid tahay waxa la dhaho rajmiga, oo ay ka mid tahay waxyaal kaloo aada u fara badan oo ka sababteedu ay tahay Qur-aan baa la nasakhay in lagu keenay fitnadaas. Halkaas baa marka waxaan rabaa dadka intii hore ay ugu bilownayd ee fahmi karowna inaad si fiican iila fahamtaan, idinkuna cilmi baaris ka dheeriya ku samaysaan oo intaan sheegay in ka badan aad kusoo tartaan. Kuwa aan horay ula soconna in ay waxa koowaad aan ka raba inay fahmaan waxay tahay kitaabka Qur-aanka ah min alif ilaa yaa'ihi, meesha xaabadda kelmadda ugu horeysa ilaa kelmadda ugu dambeysa waa valid, waa wax jira, waa wax xaqiiqo ah, waa wax dhacay maahan oo laga tegay, wax aan loo baahnayn ma ahan, waa wax kulligood ah in hadda application lagu sameeyo, hadda lagu dhaqmo ah. Marka kulligiis Qur-aanku waa mid hadda in lagu dhaqmo ah.
Meel kastoo aad joogtid ku dhaqantid, mar kasta aad ku dhaqantid, qof kastoo aad tahayna aad ku dhaqantid, duruuf kastoo ku haystana aad ku dhaqantid. Meeshaasna weeyaan meesha wax kale ay kasoo geli doonaan oo ah inay dhahaan masalan aayadaha khamriga oo kaleeto saana lagu nasakhay iyo xaggay soo marmartay iyo dariiqyay soo martay la dhaho, oo ayadana aan ka sheekayn doono inay tahay duruufo. Marka waa inoo kalka dambe iyo aayadda oo aayadaha loo fahmay in ay tahay nasakha. Hal aayad aan kusii daro oo hal kuma darayo marka soo socota aayad oo waxaan ku darayaa nasakha ka shekeynaysa loo sida loo fahmay, waayo aayaddan baa loo daliilsaday in ay tahay aayad nasakha guubaabinaysa ama amraysa. Marka kalka dambe waxaan doonayaa, maadaama hadda tan aan ka hadlay ilaa xad, waxaan rabaa inaan ka hadla laba aayadood oo isku dhufan doono, isku habayn doono mar oo isu keeni doono, oo waxay yihiin: Bismi illaahi raxmaan raxiim, waidaa badalnaa aayatan makri'uka falaa tansa. Labadaas aayadood baa macnaheeda dhabta ah insha Allah idiin soo bandhigi doonaa marka dambe, anoo culimadu ay intooda badan u fahmeen isagana cilaynaya. Sidaas ayay inoo tahay. Waa inoo Jimca haddii Alla idmo. Qolo walba meesha joogaan, kuwiina Africa ama Yurub joogaa marka ay gelinka dambe idiin tahay weeyaan, kuwa habeen idiin tahay, kuwa North America joogana mar ay galabtii u tahay weeyaan. Marka aan Jimcaha insha Allah xilliga salaada Jimcada marka laga soo baxo North America ama qaybta aan ka joogo Ontario. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.